Dowladda Siyaad Barre kadib wali degmada Berdaale ka suuragalay in nankii degmadan qalad ku galay i shacabshe in hortiyoo laka maxkamadeeyo, dowladdiyoona waajib allaala waajibkii dadkaas lahay marsiido. Wali kale fadaanay in la siinku dego waana la siin sheego shacab hoob isan dheegtan shacab nadiif ee dowladdiisna shaqeeya waa shacab eh. Dowladna hoob isan dheegtan dad shacab shay fayleeyi oo shaqaale an eh oyo in shaqeeyow. Degmadan Berdaale marka wali nagatay meelo anka xun oo arrimo an faylahayna lakuku shaqeeya waa nagatay. Dadku ku shaqeeyawna reer Berdaale mahayn. Wali ogaanay dad collection e meelo ku kooy in ayin, dad reer Berdaaladiiba afduubay qobsaday in ayin, dooy iyo qori iyo wali ka qobsadeen. Walbadan oo dadkii deegaankan an dhaladay oo deegaankan xaqa an lahaayay inuusa ku hadalo horumarshay ku shaqeey lahaaya fursadan sii waaye. Wali ogaanay marka dad gaar eh oo abaabulan shabakad eh in degmadan qobsatay. Horumarka dadkana un ku shaqeeyana si qaldan un ku shaqeeyay. Dadkii sugahayay dadkoo waaba la qoboday, dadkoona isdhiibeen, dad yookumade banaanka anbahen. Wali ogtiina muddo bil eh wali kadaba roogana hay'ado amniga dadkaasi in raadiyaan, laakiin wali xaqiijinay oo nin caddaatay in yoo shabaab ka biireen. Shabaab hortaba marka una dagaalahayni nabad mahayna, laakiin shabaabka biirona dagaalkii shabaab sidiitis lay ningey. Wali marka fadaana shacabkaanu inunu ku degno reer Berdaala kasaasan dadkii isugahaya intasin la roogayen muddo isla noolayteen meel kale ku kooyan hoo fadaayan, laakiin degmadan ka nooleyan dadkii isugahaayay dadkiisan kasaasan mae dad shabaab e waaye. Walaahi hata ku dambeeyay marka lankii laka aragu inyo gacab siyaw, inyo la xariiraw, inyo wal injeeyaw oo wal siyaw, wali lala tacaamulay usuna sidii shabaabka lala tacaamulay. Ilaahay idin sheeg. Dad badan oo degmadan hadda wali la keerhiray waan la xukumay shabaabkan shaqeeya oo shacab eh inta roog shabaabka walan gadaw, shabaabka fariintan gudbiyaw, suuqa xoolaan seedaw, dhaqaalaan aruuriyaw, walbadan an suubiyaw. Dadkaasa lama deeyi lankii nimankaas la xiriiru. Ilaahay idin sheeyni hay'ado amniga iyo maamulka degmada wali faranyiina walaay hata ku dambeeyay in handhoolan ku fiirsana laakiin nimankaas la xiriirona gacan bare laha ka qobdo yoona hooba la araga meelilka araga waaran show gohonya shabaab iuna walaayna dhaha taalay in la dhahmarsiiyo. Reer Berdaala inti una roogni degma dad shefayleeyi dadka shacabka dad nabadeed eyin oo eedan fayla horumarsho in ku shaqaysadaayan fadaayan degma dadshe xadaari eyi in eyiya sinka aragni sinka amaanan keliye wali sinku dhimana in maamulka degmadin gacanta qobsataan, maamulkii isin le isin la siin suubi isin siin shaqeeya in isin gacanta qobsataan. Hal arrin kale oo wali siin kula dardaarmo faday, deegaanada Soomaalida dhan baa eedanka badanta, laakiin degmadan zaa'idu arrimo qabyaaladu, arrimo qabyaaladda arran xun waaye, arran faylama ee diinteenna ma banaayna qabyaaladda in laka dhagamo. Degmadan sida la sheegayo degmo weliba nasiiban waa la tayo intaa kas reerood oo degan ilaa siyeed sagaal reer in degan oo ka nool degmo nasiiban waa la ti waaye. Markaasaa hatana wali nagatay meel qabyaaladda lakuka hadalaaw fadhi kudiraradiye dad sheekaysadaw qabyaaladda in layska aqoonsado ya lan suubay mee in laka dhaqamo ma lan suubin. Qabiilka in layska aqoonsado, lanka beertiis laka aqoonsado, lanka dhalay laka aqoonsado ya lan suubi, laakiin ma lan suubina qabyaaladda in laka dhagamo. Wali fadaane marka reer Berdaala reer Berdaalnimisan deegas, wali san deegase reewignimisan deegas, wali san deegase soomaalinimisan deegas, laakiin masan deegasu jifido hoosed iyo reerka hoosed iyo hiblowka hoosed reer odayaalkii intahay reerkisho masan deegas. Wali fadaane walaay hatu ku dambeeyey wali mamnuucnay dowladda Koonfur Galbeed mamnuucday meel lakuka hadalaaw arrimo qabyaaladda in deegaanadan laka suubiyo. Arrimo qabyaalad mamnuuca noo ad walaa laku hadalaa wali nagadaana waldan guuda, waldan maamul eh, waldanta shacabkaas guud in dhexeeyo nagadaayan, laakiin in arrimo qabyaalad lakuka hadalo meelo bersho dowladda mamnuucday.
Mararka qaar wali dhii kore dadka in qur'aan akhrisadaan, mararka qaar in indhiseedaan. Hay'ado amniga la wargeliye, hay'ado amniga fasax laku qaade, yaana wali siin suubii doonana insha Allahu walaayba fayla mal siin ku reebo doono. Wali fadaane degmadan walaa burburiy wali kumid eh lanko hiraabti hakahaw fadhi kudurarkin lay fadheedaw geedka dhan walay sheega, walay sheega, walay sheega, walay iska diraaw suusi jaad layn hal. Degmadan walaa baabi'i jaadka kumid eh xaqiiqdi aragyan. Wali rajeene umutaanu lanaa halasku dhaafay balwadda walfaylama eh dadka oo walaagas xun ku shaqeeyawna kasaasana isku goboda hebelow raalaha waa la arroy. Dadka walaalo isla dhaladag deegaankan deegaanshow isla noolin owlaadan mustaqbalsho dhalinyaradan san u qurxo mustaqbalsho halku shaqeeyo maamulka garab halka siyo arrinta qabyaaladana isku duugo. Wali fadaane Berdaala oo sida hata ata ku sii horumarti, nadaafadiya sii faylahaati, horumaradiya laku sii shaqeeyey, iskuulladiiya waxbarashada sii socdaan, hay'ado caalamiga ee kooyaan. Markii unu kooyanay hadda xafiisa hay'ado inta badan hirinaayeen wal hiri walaalan hirina walyaro beesee oo burcadaas warsatee ahayd hadda, laakiin hay'adowya shaqeeyahay shalay wali ogtiina sida diyaaradood iyo eelboorka haiskala degti dadka deegaankan taasa dan eh, laakiin dangman eh shaqsigoo burcad eh wala isusuubiyaw oo hatana reer hakadawgabadaw shab man eh walfayla man eh. Wali ogaanay kala reer Berdaala un fadaana in siin sheegno shabakadoogaas abaabulun i dadka qabyaalada ku shaqeeya wali ka dhex jaray Al-Shabaab. Markii unu sifaylan baarni Al-Shabaabka wali hadirsadeena dad reer deegaankan ee la gordaaw oo hira beesaba la kasiyaaw in qabyaaladaas lay ku shaqeeyo dad la iska dira. Waryaa unoo reer hebel ewa sinu weelase lay hiraabti meelo la surinyi, unoo reer hebel ewa sinana weelay lay la surinyi. Dadkaas hay'ado amniga wali farnay in ilgaara en lahaadan lan kasta oo walaagas ku shaqeeya oo xugna in sharciga la horsheeno. Wal sharciga kuwiino lakashal bahalaayo majaru degmada Berdaala walaay hati ku dambeey maxkamad laangmahaadaas lan allaala lanki deegaankan dembe ku galoon deegaankan laka maxkamadeeya dadka la hor fadhiisay weliba yoo aragaayan reer hebel in hebel oo la kasaw oo dembigaas galay, weliba markhaatiyaal shaydaha laka caddeeyaw in laka dhex xukumo degmadan dhatiya ya rajeeyan. Walaa si in bilaawatiyo wali rajeeyane marka qof kasta oo shacab eh inuu isku dheerado walaa xun, walaa xun walkase halku dheerado. Ilaahay idin shay idi fadhiidan isagoo idoogin injeedanga la siin weeri siisan hanin ajiibtanga siin kumahadnagaana marlamaad imar saddaad saasoo kale siisan maamulka iyo hay'ado amniga garab insiidanga siin kumahadnagaana eedan mahadsantiin.
Niman burcade doolal ee deegaano kale kukooya gobsadeen waa la xukumi iwalalaboodi oo geeka Shabaab iyo tooniyin insin jarna isin sheegana nimanta arraa ku tabi burcad ka haayan siima dareemasan kulley 30 beriya meel rooga nimantii Shabaab ahayd khawaarijtahay. Marka lan alla lanki nimantaas injanjeerow mise maaragtay walaalnimo kale anka dhimin hataba diyaar garooway saraakiisha amniga degmada iyo un oo roogna lan alla lanki laka arag hadhow shacabka madi la gobod meel nin digni meel nin gashawen raayan nimantaas shabaabu shabaaba ya helis la galeen meel laka aragoo laka dile lan alla lanki nimantaas nanka Xuseen Baakam galaas BSc lanki mar umaro galaas BSc toniga hataba dowladda oo nata wakiil kuwena la ogaado fadaana waartoosi oo qobsadeeniyo galaaskoo waraabiy walaas ma jaran go'aankaas in shacabka lan sheega yasiinka weerni. Tan kale Berdaala lanki laka araga Berdaala weli degana bayi hargaan iyo sharafjey iyo harin yo degan wali la faday reer Berdaala lay lahaada hanuunga bari urse bari one walaas geega keegin lan alla lanki laka araga saraakiisha amniga wali ka shaqeeyan dadka qabiilka buunbuuniyow oo walba an hayna buunbuuniya walka aalow ka gurbukiisow laakiin geeka kubacda laka araga soo reer Berdaala shalbiyow saraakiisha amniga wali amaran qabaan iyo tilaabo ku qaadaan waan sharciga la horfadhiisi. Berdaala nabadda ka deegase reer Berdaalnimo ka deegase 700 sano lisa deganaayay wala hata dhawaantun laka bilaayo walma ogolaadana mee wali fadaana ogaataan hataba si digniigu siin sheegahayna fidhi ku dirireena wal fidhi ku diri leero ma jaro lama leeyo dowladda la shaqeeyasa mise xabsigaas lay ka jaraas war ku dhexeey male hadhow ay masenini waali maynini gasheewaay una bil inta roogni dadka shalbiin bahalkoo sigsigil eraas sisantilka shab dhow marane kaasaan qaadanay sigsigni sigsigni wali waay walaa mushkahay ku biini.
Hanka heri oo dhaayte oo dowladnimada fadow oo horumarka fadow oo Bardaala dhibaato in la fadaana yaan sheegahayna. Haan yaroo farkutiriska ka dhaha dhuumaaladahay malaayaan shacabka dhaha dhuumalay, madoo qabiil adeegsado, madoo shabaab shaqeeyo, madoo walkal adeejo. Araadun dowladda ku jarta degmadun Koonfur Galbeeda ka tirsanta, Koonfur Galbeeda yaa lagu xukumee madaxweyne Cabdicasiisu lankalo Ilaahay ume lakugu amar qaado male. Shabaabti han korala oo la hadlay han guraay xamaraan oo la hadlay han guraay dignigaas yaan lang telefoon Xamar oo si qaldan lahan ka sheegay hoob la ka araga usiin amar qabo un Bardaal nabadu ni waa tahay calanka Sacuudiya meel ka sheegay seefto iyo waa lama ardeen kale waraa jidkaas toosa mar timirtaas go'an hooba inta dhoosha seefto ka dhawaasa, hooba inta ka dhoosha seefto ka dhawaasa. Wali fadaana la ogaada una meel minjeedna Bardaala insha Allahu tacaala tii shalay hayti isin og geeka sidii ah ya nabad marku dhihine ina taryaalka zuukan mandareerahayna ama la haysado waani hanay maarde 60,000 kaa 70,000 40,000 kaasaa la waali una dhunjeyni ya. Marka wali la faday Bardaala awlaadu horumarsho walbarashadiyo nabadiyo yala ku fade ma dhii doonta in hata ku bacda la inti kooye is abaabulo usoo shabaabay qabiil dabada la gala us bijiditeedu hirida bas Bardaala haydo sila kashaani uniog tumi wal hayadooda rog haliinto diyaarun hasaarna meel waqtigaan jidku leha marsiini. Marka lan tuug oo khaa'in oo qaadu dariiq ah oo wal iska aalow wal diidi dowladda oo baadaayteena koyti hooba koyti wal faylma wala insha Allahu tacaala. Bardaala oo nabade saraakiisha amniga shaqeey doona hoob ilaaha iyo maamulka shacabka meel ku fade lanku isbaari leeyahay isbaara hataba dhaman gaban oo qobada gawlada simaas taliyaas la galay rabooda siyaas mojojog dad badan isin gordaasan oo geeka wal qabado kordhan lahayn haanoo duurka jeyni haanoona Bardaal la ku xukumi Bardaal ama horna maxkamadda ka saare waa usubu. Marka afweyne lankilaari hatu kora yalanko jiirgurel gobodi meere afweyne lanku masaakiin ma meen haysata leer weerey horta Shabaab habi bilaawdaasay horta gamow meer kii bambada gamaay meer kii giliyowna markii mini giliyaay meer shisheegow weer oo shisheegow Bardaadaha keerti wala fadaaniya walaa sheegas wal faylhan haydo amniga la shaqeey walaa qaldan aragi walaa ana gordo aragi lanko inte maalan Hasan gordo waysana saley haan yala siin ku fada nabasiguda rogda, daraawisha rogda, boolisa rogda, asluuba rogda, asluubta walaa lin dhiibi lay majugsiyaas nabasugudin ha sheegas ha qobadaas wali waxaan dowladnimada around dadka deegas wali fadaana dib u dhici Bardaal ka insha Allahu tacaala dowladduna ka tirsanay haydo samafalka aan qaylani horumar badan kooy doona ana oga hataba in dhawaan kaarlen helna ha inka dhiidi ama aragteen bilaawda haytaa inka dhiidi inkubi iyo taawo samtala walaa lu guraay bilaawda horumarka bilaawda insha Allahu tacaala. Wali fadaana dowladnimo lay dadeegas asarka wali siin kuweernay in un walaay waalna shacabka la wadaagna nimantaas burcadka ena shalay hooba qabiil ahaayeen wala tabadaayen ila lahaay shabaaba nagadeen malku murugi doon in oo beledkun jidku hasirumaan sidii shabaab la dagaalamay la dagaalame shacabkan ogaada wali kale siinka weernay in nimantaas lanka galaas BSc ya inuusan limid ayatan lagna malan ku xishoodow doo diidan mee waa madajo doo gala waaye wal xabadan haynan magalaayan. Marka walina fadaana la ogaada horumarka Bardaal lagu shaqeeye walbadanga jari masaajid wiino balka shala safarnaay beenga ya ha. Marka walaa dhan culaaday aragni iska toosti bulshadii toosini haydoogi amnigii toosini walaay dhan jidkaasasu ya gaatini wali la faday. Marka intama dun laka ogaado shacabkana wali la faday isu maamul shay difaacda qayli walan qaado dariiq ah doolal ah walbana dad inay taraana inaad fiirsato ku faylay arlaadun dhowr ciidan rogan ciidankaas oo deegaanka oo jameecada oo xaradaas ka jara oo howlgaladii kuwii nimantaas khawaarija ku suubiyan isiinba ogdin beledku isbaarama ku dhikana walaa ay qaladaad hay daraawiisha kuweel suubini taliyaha saldhigga rooga. Marka wali la faday in dadka maamulka gudoomiye Cali Wardheer wiinay tiimkaas la shaqeey haddii Cabdirusa ku samee iyo Daawud iyo rogaan la shaqeeye gudoomiyaha maamulka kole la shaqeey. Marka wali la faday danta Bardaala shacabka anka yaa danka jarta, laakiin Walaa la guraay baan hoob la signihiyey hebel magayaal la siina bay beeka am la siin garida xabad la siin belotu atinta ku 20 30 beri roogna 19 xaba ya dhiid 19ka xaba dhan wali ka dhiin ogna. Marka wali la faday si qaldan ridi, wali la faday shacabka ogaada madun jinisin dhawey. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim inta taraan hato buga wadalanka koy dhinigo maamulka soo la jartaan misaaro weyn qaataan iskula boodaan Bardaale meel saati ogdin masaajidkii ogaantay si ogaantay la dhisiyaa la koraay culamaadiya tukadu wayti sala Ilaahay la tukadu waay awlaadii ardaydii habaa wayti suuga la baha waay baawur masaafur isin ogdin Ilaahay ki uumi aswajilahaybu salaadii soonku qafiifi yaa inta la kahaysidi. Marka degmadaas ma waa habaarkaas tuugadaas weelasa Bardaale silaha ay weelay materiaalka dadkooda weli nin sheegana madii howlaha guud hadeer hadeeranga yaa gargarowga bilaabaan hatee madi jiir guray hadeeraan yaa bilaabaan walaas habaare Bardaale kadhi anasa fadaasana beledku dhulku ligooyo fadaasana hata kubaad aysin gobana hob tuugo ardaa maamulka garabsii misaartiin hagaada fiirir hagaada hala booday.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.